Carbiska milatariyagagu duda xogay qabaan, caban damac keenay iyo
Cawan damac keenayo cidana nimaanu dhalan, miyay iska celin karaan?
Maya, maya, maya.
Saakay ciidankii meesha la yidhaha Miraale oo saldhig weyna oo nimanka taliso ahna, ciidamadii la dagaalanka argagixisada beri iyo halkaa kasoo dagaalamay ayaa halkaa muxuu ahay uu ka dhacdhacay. Kadibna saaka waa la salay, xabadaas weli waa socotaa. Dhowr meelood baa nimankaa laga qabtay.
Xoogaga gaashaaman ee duufaanta barakaysan ee la dagaalanka argagixisada ee Hillaac ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa ay wadaan duulaan aan horey loo arkin oo lagu soo afjarayo laguna soo gebagabaynayo firxadka naflacaariga ee ku dhuumaalaysanaya deegaano ka mid ah dhulka Uduga. Ciidamada difaaca Puntland ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay gacanta ku dhigeen deegaano muhiim u ahaa kooxahan khawaarijta. Ciidamada difaaca Puntland ayaa gelinkii hore oo maanta waxa ay gudaha u galeen deegaanka Miiraale oo saldhiggii caruurta iyo dumarka iyo raashinka iyo saadka u yaalay iyo xataa madaxdoodu ay joogtay uu ahaa kooxihii khawaarijta ah ee naflacaariga ahaa. Hase yeeshee ugu dambeyn godkii ayaa biyo ugu soo galeen oo caawa waxaa ku gadaaman halyeeyada aan gabashada aqoon ee milatariga Puntland, kuwaas oo har iyo hooyaatinba u diiday naflacaarigii firxadkii argagixisada. Haddaba waxaan rabaa inaan kula wadaago xogihii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya saraakiisha hogaaminaysa ciidamada difaaca Puntland wakhtigan oo meelo badan oo kamida Miiraale gudihiisa la isla galay, la islana hameynsaday, rasaastuna ay ka socoto meelo badan. Kooxda khawaarijta ayaa caawa waxay isku dayayaan in ay difaacdaan caruurahooda iyo maatadooda iyo sida la sheegay kuwii madaxda ahaa. Hase yeeshee uma malaynaya in ay difaaci doonaan. Marka bal aan kula wadaago xogihii ugu dambeeyey ee naga soo gaara saraakiisha hogaaminaysa ciidamada difaaca Puntland. Waa kan, ila dhegeyso.
Saakay ciidankii meesha la yidhaha Miraale oo saldhig weyna oo nimanka taliso ahna, ciidamadii la dagaalanka argagixisada beri iyo halkaa kasoo dagaalamay ayaa halkaa muxuu ahay uu ka dhacdhacay. Kadibna saaka waa la salay, xabadaas weli waa socotaa. Dhowr meelood baa nimankaa laga qabtay. Dhimasho badan baa saldhigyo badan, saldhigyadooda dhimasho badan baa meelihii la qabtay loogu tegey iyo dhaawacoodii oo ay dhamaystirteen iyagu. Waa la ogaayo, waa la awal baa lasoo saamiyey. Saldhig weyn weeye, nimanka waaweyn oo amiirada iyo saldhigoodii iyo maxas badan baa u joogta. Baaxadii koowaad saldhigyaha laga qabsaday, rag badanna waa laga laayay. Xabadiina weli waa socotaa, siday saaka u bilaabatay weli waa socotaa halkaa. Waa dagaalamayaan, waayo meesha ukunti baa u taalla, waa la ogyahay, waraa loo soo sahmiyey ciidanku, saxan bay ku meesha saxan bay ku galeen. Marka waa dagaalamayaan meesha, waxa weeye inay ku dhintaan maarhaanay la tahay, waa meeshay ku dhammaan lahaayeen haddii lahayd meesha ay ku dhammaan lahaayeen ugu dambeysay weye. Maya, maya, saldhigyadu waa weyn yahay, saldhigyo meesha waa saldhigyo waaweyn iyo boosiyo ka sokeeya saldhigga weyn oo ugu talagaleen saldhigga weyn in laga sii difaaco. Marka boosyadii baa laga qabsaday dhowr boos oo saldhigga weyn, saldhigyada waaweyn oo u joogaan madaxda iyo u joogaaneen iyo xaafasku iyo u joogaaneen oo saldhigyadaasay difaac u ahay waa ku dagaalamayaan. Weli lama gaarin meesha saldhigooda, saldhigyadii waaweynaa lama gaarin, saldhigyada ka sokeeya weye meesha lagu dagaalamayaa. Ku difaac waa difaacayaan, waxa meesha u yaala iyo madaxda u joogta way difaacayaan. Marka awoodoodiina halkaasay nimanka kusoo urudhay, labadaa tog, togaas Miraale iyo toga Baalade, labadaa meelood bay kusoo urudhay. Marka kan Baalade waa kuwa xalay, kuwa Baalade waa kuwa xalay soo weeraray ciidankan, muxuu ahaay, kuwa Miraalena waa kuwaas hadda dagaalku ka socdaa. Nimankii muxuu ahaay intii ugu dambeysay oo hantidii ay meesha ku qabsadeen oo gaadiidka lahayd oo sheebaakiyada lahayd oo hubka lahayd oo haddii Ilaahay kuu ron yahay agabyadii oo dhan waa in godad laga soo saarayo, ayaamaha kaloo dhan la foganayo, waa ogtahay. Nimankii meelaha ku jirayna oo miinada iyagoo ugu talagaleen inay carqalad miinaha sameeyaanna waa si ragga laga laayay. Marka waxoodii oo dhan waxay isugu soo gurteen halkaasay isugu soo gurteen.
Fog oo dhul yare oo istaraatiiji inay ku jiraaneen oo halkaa isku inay halkaas isku amxaaneen ay rabaaneen. Insha Allah halkaas ayna warkuwan ku dhammaan doona haddii lahayd. Anaga haddii wax ku dhintaan ama ku dhaawacnaaneen, waa niman shahiida weeye oo hadee iyagu ma aha khasaare, ma aha kuwaas xaggeena wixii xagga iyaga ka dhinta oo ciidamada la dagaalanka argagixisada waajibkoodii mid diiniya iyo mid maadiyana intaba waa gudanayeen. Allah u naxariisto wixii ku dhaawacmay ama ku dhintay, wixii ku dhintana Allah caafiyo. Laakiin iyagu waa khasaareen oo hadde waxay ku dirirayaaneen waa waxayan lahayn iyo dhul ayan lahayn iyo edibdarro iyo meesha dalka la yimaadeen. Marka insha Allah waa eedayaan arrintaas, waa arrinta adduunkuna kaga raysanayo oo dhibaatada adduunka muxuu ahay ku hayeen. Insha Allah Puntland baa ka goynaysa, adduunku waa ka raysanaya haddii lahaydmo. Maya, waa ku jiraan Soomaalida hadda waa ku jidhaa. Awal meelihii horeeto lagu dagaalamayo Soomaalidu waa ku yaray, laakiin hadda Soomaalidu waa ku jidhaa, cadaankuna waa ku jiraa. Waxoodii oo dhan magac kastaba ha ahaadee halkaasay isugu soo ururay, ama Afrikaan ha ahaado ama cadaan ha ahaadee, meel halkaasay kusoo gururtay.
Mar kale wiilkii Cali Harti. Horta wiilkii Cali Harti waayadan hilib la-aan baa ku dhacday moogta. Wiilkii Cali Harti oo naga nadiifiyey qashinkii Laascaanood agteeda waagi ka dhacay, shaqo adag baa waxay hadda uga soo baxda Miiraale. Miiraale sida la ogyahay cawrsaga waxaan idhi midkaan ina Muumin la leeyahay iyo kuwa la socda, niw nimanku tala xuma, niw nimanka xaggee laga haystaa? Waa qof malagi galay de, meel kale lagama haysto. Warma nimanka 10-ka jeer cafiska loo fidiyey oo argagixisada oo wantadka adduunkoo dhan in the world laga raadinayo, oo meel u carar kara aysan jirin, oo meel uu ku dhuumaalaysan kara uusan jirin, oo wadankiisii oo dembiyada iyo jariimada intaa la eg uu ka galay cafiska loo fidiyey 10-ka jeer oo la yiri caruurtaada iyo maatadaada iyo dadkaaga ha haligin oo naftooda ha biimayn ee isa soo dhiib 10-ka jeer la yiri oo diiday, oo caawa waxaa Ilaahay qadaray Miiraale in ay iskugu tagtay. Miiraale caawa ku wada hooyanaysaa. Marka Miiraale naftu waqti intee la eg bay kusii baaqi ahaan doontaa? Waa naf kalxamaha soo dhaaftay. Maqli jira naftaas kalxamahay soo dhaaftay, kalxamaha ayay soo dhaaftay qofka Daacish ah oo maanta Miiraale ku dhex jira, sababtoo ah meel ku gabado male, meel u carara male, guri uu ku gabado male. Wiilashan shiishka ku caanbaxay ayaa god walba ku tooganaya. Marka Cali Harti, wiilkii Cali Harti, Waraabe Cali Harti, shaqo badan baa u taala. Caruurtii iyo maxastii dadkan askartooda iyo waxaas markii la laayo, caruurtii iyo maxastii baa meesha ku jidha. Ciidamadu afarta dhinacba caawa nis dambe waqtigan oo aan joogno, nis dambeba maa, waqtigan oo aan joogno waxay u rakibteen madaafiicda goobta. Meeshaan wax nool oo kasoo badbaadaya haba yaraadeene ma jiro. Madaafiicda goobta ayaa loo adeegsanayaa, waana lagu burburinayaa god walbo ay galaan iyo guri walbo ay ku jiraan. Caruur baa ii jooga iyo naagaa iigu xaraysan iyo waxaas militari gadoodsan saaxib ma yeelayo. Sideedaba booliiska iyo dowladda meelaha kalea waxaan kala yidhaahdo baa la dhugdhugan karaayo, wax lala macaamili karaaye. Sideeda militari hadduu amar qaato bas weeye, hadduu amar ka soo baxo caruur baysan asxaan u falayn, naagaysan asxaan u falayn, waxay arkaan cagtay sii marinayaan, sababtoo ah amarkay qabaanba waa inay ama wax dilaan ama wixii is soo dhiiba ay qabtaan weeye. Marka kooxaha khawaariijta ah ma malinaysa adugu inay soo dhiibayaan? Naftooda kalxamaha soo dhaaftay, isma soo dhiibayaan dee, way ogyihiin ayakuba inaan waqtigan cafis furnayn. Marka meeshaas halaag iyo qiyaama ka dilaacay, ciidamaduna waa ku gadaaman yihiin. Wixii wararoo kasoo kordha meeshan ayaan daqiiqad daqiiqad uga helaysaa, ama qayb qoraal ah ama qayb muuqaal ah. Waa Hanad Soomaaliya oo idin leh hambalyo dadka reer Puntland meel kastoo ay joogaanna. Cali Hartina aan wargelinna meeshaan in hilib badan iyo adduun badan iskugu qurmay oo u yaallo. Waa idin salaamayaa saaxiibayaal.